Waxaan ka soo hadlaynaa, daawadayaal, gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa caawa fiidkii ka kacay dab xooggan oo geystay khasaare baaxad leh marka loo eego halka uu ka kacay iyo sida hadda uu ku socdo suuqa Bakaaraha, gaar ahaan qaybta harqaanada dahabka ee suuqa Bakaaraha ayuu dabkan ka kacay. Waxaa kaloo uu saameeyey qaybo badan oo ka mid ah qaybta maacuunta iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah ee suuqa Bakaaraha. Halkan waxaan kula kulannay, sidaa arkaysaan, ganacsato fara badan oo iyagu raranaya alaabihii halkan uga jiray qaarkood. Waxaana markaasi halkan gurmad u yimid mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ee degmada Howlwadaaga gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo boqolaal ka mid ah shacabka ku nool caasimadda Muqdisho. Ganacsatadii halkan goobaha ganacsi ku lahaa ayaa iyaguna sidoo kale samaynaya gurmad, kuwaas oo doonaya in wax un ay ka badbaadsadaan alaabaha halkan ugu jira. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah ganacsatadii halkan uu ku basbeelay hantidii iyo waxyaabihii kale halkan ay ku gadayeen, iyadoo sidoo kalena ay nooga warrameen qaabka dabka uu saameeyey goobahooda iyo waxa dabka uu ka bilowday intaba.
Maanigo meesha waa dadaa hantidooda ku gubatay. Masiibo haddii oo mawdka weyn ma jirto oo bini aadamka qabsata. Marka dad baa dad maanta xoolo lahaay, xalay markay caawa 2 sac markay baxayeen xoolo lahaay oo dukaan lahaay, maanta aan dukaan lahayn oon xoolo lahayn. Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Aniga dadka meesha ka shaqeysaa ka mid ahaay, aniga harqaanaan tolaa. Haddii dhowr harqaana ii tir, rag badan oo derisna wax badanaa ka gubtay, anigana waxna waa ii gubteen, waxna waa ii badbaadeen. Marka alxamdulilah, Ilaahay intuu wax ka gubteen bedel khayr qaba ha siiyo, samriya imaan Allah ha siiyo.
Markii dabka uu bilaabanayay xaggee joogteen? Ma shaqaa socotay mise mar la xiray?
Maya, waa dabku aniga xaafadeydan joogayba, xaafadeydan joogay. Anoo xaafadeyda joogo inaan jiifto u diyaar garoobaya, rag oo macnaha suuqa ka agdhow oo suuqlada soo waceen in dabka cayaa la ii sheegay, sidaasaan ku soo baxay.
Sidaad ujeediin, waxaa waa meeshan dab caadi ahna meeshan ka socdo, ilaa hadda xaaladiisa lala tacaalayo. Marka waxaa waaye anaga waxaa waa meeshaas waa meesheedii oo soo jeedka hadda ujeedi waa bas beeshay. Marka xaaladana waa sidaa ujeediin, waxaa maanta wax laga warami karaa ma hadda lagu cabiri karo ma ahan. Meeshaan waxay ahaa jirtay ujeedid dhammaan harqaamo waaye, harqaamo waaye iyo bacadlayaal oo isku jiraan, fahamtay? Marka markii saas loo sii baxo waa dhanka dahablaha waaye, Xalow Baariyo agaarkeeda waaye. Meeshaan gaar ahaan waxaa la dhihi jiray Luuqa Tumaalada.
Waayahay, marka dabka muxuu ka kacay, ma la ogyahay?
Wallaahi ma garan karno. Soo sidaan u socda anagaan na soo telefoon gareeyey, nala soo wacay, ma aqaan hadda say wax u jiraan meesha ka kacab intaba. Waxaa la sheegaya maqaayad oo cusub oo hadda la furay oo meesha ku taalo waxaa la sheegaya dadka siday aan xogaha ku maqleeno oo dabka ka kacay.
Waxaa meeshaan ka dhacday musiibo rabbaaniya, dabaa ka kacay meeshaan. Waa ganacsigii meeshii, malabkii, xarqaamadii, dukaamadii, xalwooyinkii, meeshii eriyada daable oo dhan aa gubatay, dabaa ka kacay. Waa musiibo rabbaaniya. Dadkii ganacsatada xoolaha kullaa waa gubteen, annaga waxba kuma soo gaarin. Meesha dabaa ka kacay, xoolaheena ma u jeedin meeshay ku gubteen.
Sidoo kale waxaan halkan kula kulannay guddoomiyaha degmada Howlwadaaga ee gobolka Banaadir, Bashiir Cabdi Maxamed, oo inooga warramay bal dabkan iyo sida uu saameeyey halkan iyo gurmadka ka maamul ahaan ilaa ay hadda dadka ganacsatada ah ee hantidoodu ay gubatay ay helayaan.
Wallaahi waxay qabteen dabkii oo aan lala dagaalo waxaan ahayn iyo dadkii hantideedu gubahee yacni taxadir samaynaayo. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan nafu ku bixin oon dadka xadidaynay, demdemisayash keliya aan u fasaxaynay si loo dumiyo dabka, amnigoodana loo sugo. Intaasaan ka taxadirayna annagu.
Ma ogaateen ilaa iyo hadda baaritaan hordhaca haddaa samayseen waxa dabka sababay?
Wallaahi annagu hadda ma baarin, laakiin dadka bulshada hadlaa oo wax walba qaarba si sheegaya.
Weli dabka ayaa sii socda. Waxaa socda gurmad kala duwan oo qaybaha kala duwan ee bulshadu halkan ay ka samaynayaan, kuwaas oo ay ku doonayaan in ay ku badbaadiyaan qaybaha kale ee dabka uusan gaarin ee goobaha ganacsi iyo dhismayaasha kale ee ku yaalla agagaarka halka dabka uu ka kacay. Welina waxaad moodaa in dabku uu sii fidayo, islamarkaana uusan helinin gurmadkii loo baahnaa, iyadoo ay ciriiri tahay in halkan ay soo gaaraan gaadiidka markaasi dabdamiska iyo booyadaha biyaha, sida sababo la xiriira in halkan ay tahay meelo ciriiri ah oo aan sahlaynin in ay soo galaan gaadiidka biyaha ee lagu daminayo dabkan iyagu wada.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku suganahay bartamaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaa goordhow halkan ka kacay dab geystay khasaaro kala duwan oo hanti u badan. Sidaad arkaysaan, hadda waxaan dhex taagannahay agaarka suuqa dahabka. Halkan waa waddada xarqaanka, waxaa ku yaallay xarqaamo tiro badan iyo maqaayado. Sidaad arkaysaan daawadayaal, waa ay bisbeeleen. Sidoo kale goobtan waxaa ku yaallay bacaadlayaal iyo carwooyin ayaa goobtan ku yaallay, waxaana ilaa hadda lagula tacaalayaa dabkan demistiisa oo waxaa jooga mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waxaad arkaysaan in dabka weli aan la demin oo muddo saacad ku dhow ilaa hadda uu dabkan uu kacsan yahay, isla markaana maamulka gobolka iyo kan degmada Howlwadaagna ay kula tacaalayaan halkan dabkan inay demiyaan. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo goobtan warbaahinta kula hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey dabkan khasaaraha uu sababay.
Oo musiibo rabbaaniya ka dhacday oo hanti ay ku gubatay, laakiin ilaa hadda wax nafu kuma bixisaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Waan la tacaalo haynaa, welina dabka waa socdaa. Waxaanu mahad celinaa gobolka Banaadir oo gurmad weyn noo soo sameeyey oo baallayaasha iyo demdemisyada noo soo diray. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa bulshada reer Bakaaro ayada nafaanteedu kaalin ka qaadatay, hay-adaha amniga oo ayaga nafaantoodu maasha Allah ayaga nafaantooduna kaalin ka qaatay oo amniga aada sugaayey. Adinkana waa idin mahad celinaynaa. Wax kaloon ka warrami karnaa ma jirto hadda musiibadaas dhacday. Wallaahi waxay qabteen dabkii oo aan lala dagaalamo waxaan ahayn iyo dadkii oo hantideedii gubahee yacni taxadir samaynaayo. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan nafu ku bixin oon dadka xadidaynay, demdemisayash keliya aan u fasaxaynay si loo damiyo dabka, amnigoodana loo sugo. Intaasaan ka taxadirayna annagu.
Ogaateen ilaa iyo hadda baaritaan hordhaca haddaa samayseen waxa dabka sababay?
Wallaahi annagu hadda ma baarin, laakiin dadka bulshada hadlaa oo wax walba qaarba si sheegaya, qaar koronto kuu sheegayaan, qaar dab kuu sheegayaan, qaar basi kuu sheegayaan, laakiin baaritaanka dhabtaa markii la sameeya la xaqiijin karaa insha Allahu tacaala. Ilaa qaybtan gadaalo waa jirtaa duuq Khaliifa iyo inta dahabka u dhexaysa sida la sheegay, intaas waa dabku.
Waxaa goobtan sidoo kale ku sugan ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo sugaya goobtan. Sidoo kale waxaa ku sugan dabdemiska oo iyagana qayb ka qaadanaya daminta dabkan khasaaraha uu geystay. Somali Cable ayaa goobjoog ah dabkan khasaaraha uu geystay, waxaana saacad saacad ula socon doontaan Somali Cable wixii ka soo kordho dabkan damistiisa.
Waa gubatay, waa lagu hanta beelay. Alxamdulilah, Ilaahay shalinaysa haddana Ilaahan ka rajaynaynaa. Waxayna waa gubteen iyo wixii dad leeyahay, dad badan ku xoolo beelay. Gobolka, maamulka degmada haddana soo gaaray. Kolley wixii basbeela waa basbeeleen, wixii kale hadda ay ceymeen. Sabar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Maadaama goobjooga ma u ahayd markii dabka kacay ma joogto?
Maya, isagoo gubanaysaan soo baxay anaga oo nimid iyadoo gubatay oo basbeeshaan bay
Xogta maxaa maqashay, dabka xaguu ka kacay, xaguu ka bilowday?
Dabka wuxuu ka kacay meel laga dambayso hadda shakalkan ka daba maqaayada meelahay ka shishidiin meelahaas uu ka kacay leer maqaayada ku yeeleelna. Si hadda u kacayna ma arko, macnaha dadkii jooga waxaasay sheegeen.
Ilaa xagee gubanayso?
Ilaa hadda meesha aan taaganahay waxaa waaye Baraakamadoo baa leeyahaa, Xalwo Baariyow, ilaa baclahaas dambe oo malabka qaxwada, ilaa dhinacan ii sheeg soko oo malabka isagana dhinacan kasoo masaajidka xaggiisa kasoo laabanayso, ilaa dabka adigo carwo waxa uu faafay dhinacaas Khaliifo wuxuu aaday qaxwada, halkaasuu naga aaday.
Aniga kolley dadka meesha degan oo shaqaystaan ka mid ahay. Alaabteedii waxna way gubteen, waxna waa badbaadeen, alxamdulilah. Intii wax ka gubteen waxaan leeyahay samri iyo iimaan. Dee adduunyadan waa naftoo wax ka qaalisan la aragaba baxaysa oo dhimanaysa. Marka alxamdulilah, waa warkaygu intaas ku kooban yahay. Marka dee waa kolley ta ciidamada ammaanka ina meesha waa ka arkayo, waa joogeen. Marka wax dhiba ma jiraan, alxamdulilah.
Annaga waxaan markiilayaashii deganaa meeshaan ayaa nahay oo Bakaaro meesha deganaa nahay. Waxaan mataqaan ku badbaadnay dukaankan hadda aad fiirinaysin meesheeda waaye. Meesha mataqaan hadda meesha ugu dambeyso oo laasti waa meesha ugu dambeyso hadda gubanayso. Marka waxaan ku badbaadnay intaas yarta, waxaan ku nasiinada yarta waxaan ku mataqaanaa waxaa noo imaaday dabdamiska noo imaaday degmada naxaydan ciidanka gobolka Banaadir iyo degmada mataqaana xaydan Howlwadaag gudoomiyaha ayaa noo imaadeen.
Waay, ganacsatada maa ka mid tahay?
Ganacsatada meesha deganaan ka mid ahay aniga.
Intee wax ku ganacsanaysaa?
Qolkan.
Kaaga furnaa?
Waxaa iga furaa dawaar, xarqaan.
Xarqaana kaaga furnaa. Maxaa kaaga badbaaday?
Wax hadda gooniyo mataqaana waxyaaba yar iga bada banaankan soo dhigto kuwaana, laakiin dadkii kale bas beela waxooda ana xogaa.
Waxaa ka dhacday musiibo rabbaaniya, waxaa ku gubtay xoolaheennii, xarqaamadeennii. Annagu ma sheegi karna dabku meeluu ka kacay. Waxaan nimaadnay asagoo dabkii socdo, aan ku baraarugnay. Markaan meesha imaadnayna waa intaa qaban karnaa qabannay, waxaan badbaadi karnaa badbaadinay. Waa u jeediin hantideennii, xoolaheenni dhan meeshay ku gubteen. Waa kaasa dabku waa socdaa.
Marka waxa waaye waxa musiibo rabbaaniya meeshaan ka dhacday, wax kaloo la sheegi kara male. Meeshaan waxa waaye xarqaanleydii iyo dadkii ganacsatadii wixii meesha hantida ku lahaay xoolahooda ku gubteen.
Waa xusid mudan in dabkan weli damistiisa lagu howlan yahay oo ay ku sugan yihiin maamulka gobolka Banaadir uu guddoomiyaha ugu horeeyo. Sidaa arkaysaan, holacan baxaya oo ilaa hadda ay dabdamiska la tacaalayaan waa la demin laaya oo gudaha waa loo soo geli laayahay, sababo lagu sheegay in aan la haysan waddooyin loo soo maro. Balse si kastay ahaataba dabdamiska ayaa ku dagaalaya ama ku dadaalaya daminta dabkan.